Walaalayaal, maalinka aakhiro toddoba ruux ayuu Ilaahay haraynayaa oo uu fariisiinayaa hadhkiisa maalinka qiyaame, maalinka aanu har kali jirin hadhkiisa mooye. Waa toddoba ruux. Yaa ka mid ah? Wa rajulaani taxaabaa fi llaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Xadiidku waa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Toddoba ruux ayuu Ilaahay maalinka qiyaame haraynayaa oo uu harkiisa fariisiinayaa. Waa goorma? Waa mar qoraxda laysu keenayo halkan madaxa korkiisa ah. Eeg, qoraxda waxaa lagu soo dhoweynayaa in la eg miil ayaa lagu soo dhoweynayaa oo ay ku imanaysaa miil. Saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu leeyahay, ma miilkii caadiga ahaa, maylkii caadiga ahaa ee masaafada ahaa miyaa, ya kilomitirka yacni miyaa, mise waa bahalka yar ee haweenku ku indhokuushaan, birta yar ee bahasha la geliyo oo ay ku indhokuushaan waayo? Eeg, Ilaahay baan ku dhaariyey, xataa mayl ka dhig, mayl ka dhig qoraxda aad aragtay ee iminka la joogi la'yahay kulaalaha iyo wakhtiga sayfka ah, samarka, ka waran haddii madaxaada korkiisa la keeno, mayl haddii laguu soo dhoweeyo? Markaasaa dadkii oo weliba meeshuna ay zaxmo tahay, insi keliya ma aha waxa jooga, waxaa jooga waa insi iyo jinni iyo xasharaad iyo xayawaano iyo wax walbo Ilaahay uu uumay ayaa taagan meesha. Waa ciriiri weeyaan, madaxaa la iskula jiraa. Ciriirigaa ka soke yaa waxaa kaloo jira haddana cabsi ayaa uurkiga qofka isagaaba iska dhididaya, qoraxdiina madaxaada la keenaya. Waa meel Ilaahay un laga baryo inuu qofka badbaadiyo. Markaasaa qof walka uu shubmayaa, wixiibaa shiilmaya, insaankii, xayawaankii, cidoodkii, xasharaadkii, shimbirihii, wixii oo dhan waa wada shiilmayaan. Qof walba dhididku wuxuu u gaarayaa intii hadba dembigiisu ahaa ayuu u gaarayaa. Qaar baa cirbaha, qaar baa jilbaha, qaar baa maxogii miskaha, qaar baa xataa uu maaragtay dee halkaa dacayda uu u gaarayaa, qaar buu qarinayaa oo meeshii ku maashoonaya. Dhimashana ma jirtay, ogow, lama dhimanayaan, nafta kuma dhaafaysa, laakiin silic baad ku noolaanaysaa, waa cadaab. Maalinkaa qoraxda dadka ay gubayso oo ay gamaarinayso weliba oo ay shiilayso, ayuu Ilaahay wuxuu ka dhex doortay dadkiisa toddoba ruux oo uu haraynayo carshuraxmaan, carshiga harkiisii bay harsanayaan. Ilaahow nagu dar kuwaa. Waxaana ka mid ah laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday. Yaa waa rajulaani taxaabaa fillaah, Ilaahay dartii, wax kale kuma ayan saaxiibin, Ilaahay dartii bay ku saaxiibeen. Iyo jacaylkaa Ilaahay dartii bay ku kulmaan, wax kale ma kulmiyo, adduunyo uma kulmaan oo adduunyadu ma kulmiso, dheef adduunye ma kulmiso, xaabo adduunye ma kulmiso, interest kale ma kulmiyo. Yaa waxa kulmiyaa oo ay ku kulmaan waa jacaylka Ilaahay, waxay ku kala tagaanna waa jacaylka Ilaahay. Waa sida loo baahan yahay. Taana waxaa laga helaa un qofka qalbigiisu waasac yahay oo Ilaahay uu iimaan geliyey, dhadhamiyey macaanka, dhadhanka macaan ee iimaanka. Ilaahow inaga oo dhan ina dhadhansii dhadhankaa macaan ee iimaanku leeyahay. Waxaa jirtay qiso uu soo guurinayo oo uu soo saaray Imaamu Muslim, Allaha u naxariistee. Ninbaa wuxuu booqday saaxiibkii, saaxiib uu ku lahaa tuulo u dhow ayuu booqanayaa. Mar alaaliyo markuu qalab qaatay ee uu dhexda sii marayo ayaa Ilaahay wuxuu soo diray malag malaa'igaha ka mid ah. Malagiibaa bini aadan iska soo dhigay, jidku u galay, meel buu ugu dhuuntay. Ninkii oo iska socda ayaa ninkan ka soo horbaxay. War xaggeed u socotaa? Waxaan u socdaa saaxiibkay ayaan rabaa inaan soo booqdo, nin aan Ilaahay dartii u jeclahay oo degan tuuladan ii dhow. Wuxuu yidhi, ma wax kalaad ugu socotaa mise jacayl Ilaahay uun? Ma wax kalaad ku saaxiibteen mise Ilaahay dartii baad ku saaxiibteen? Maye, Ilaahay dartii un baan u saaxiibnay, wax kale oo aan ku saaxiibnay haba yaraatee mala. Bishaaraysuu yidhi marka, bishaarayso, Ilaahay baa isoo diray, rasuul Ilaahay baan ahay.
Yaa waxaana kuu sheegayaa Ilaahay inuu ku jeclaaday, inuu ku jeclaaday sidaad ninkaa ugu jeclaatay isaga dartii, Ilaahay dartii. Maadaama ninka aad u jeclaatay, Ilaahay baa adigana ku jeclaaday. Intaasaa la ila soo diray, bishaaradaa ku bishaarayso. Allahu akbar, Allahu akbar. Eeg, Ilaahay wuxuu nagu boorinayay, soo ma arkaysid? Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu boorinaya, islaamkeenu waxa uu nagu boorinayo, waxa madrasada muxamadiyada ah, furqaaniyada ah, madrasatulxaq waxay nagu boorinaysa, soo ma arkaysid? Ya in dadku isjeclaadaan, Ilaahay dartiina isu jeclaadaan, interest ya iyo dheef adduunyo, xaabo adduunyo, wax zuulaya oo xaqiir ah oo laga tegaya inaan isku jeclaanin. Ya Ilaahay ka soke haddaad walaalkaa ku jeclaatid, ya waa wax tegaya, waa wax zuulaya oo xaqiir ah. Soo jacaylkaagana waa feeg waaye, ya waa waxaanan jirin, forgery ah weeyaan, waa wax zuulaya. Laakiin waxa aanan marnaba zuulaynin, waxaanan marnaba baaba'aynin, waxaan marnaba guraynin oo aanan yaraanaynin waa maxay? Waa waxa Ilaahay dartii loo sameeyo, waa jacaylka Ilaahay dartii loo jeclaado weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu nagu guubaabinayaa, khaasatan xadiiskan oo aad aragtaan ficil inuu rasuul dhan malag uu u soo diray ninka miskiinka ah ee walaalkii Ilaahay dartii u jeclaaday, wuxuu nagu guubaabinayaa in aynu Ilaahay dartii uun dadka aan u jeclaano. Jacaylka ya waxaad ku helaysaa jacayl Ilaahay ayaad ku helaysaa. Ilaahay baa ku jeclaanaya. Haddii uu markuu jeclaado, khalaas, waxa waaye wuu ku magan gelinayaa. Wax walbo aad weydiisatid oo aad wuu ku siinayaa, wax walbo aad ka magan geshidna wuu kaa magan gelinaya. Allahu akbar. Awood weyn buu Ilaahayna siiyey. Awooddaas maxaan u isticmaali la'nahay? Maxaan uurkeena jacayl Ilaahay u gelin la'nahay? Maxaan wax walbo aan qabanayno af iyo adinba yah Ilaahay dartii aan uga dhigi la'nahay? Haddii khayr oo dhan, khayr oo dhan, sacaado oo dhan, wanaag oo dhan haddii arrinkaa uu ku jiro, ya ilaa axaadiistu waa wada saxiixe, waa Bukhaari iyo Muslim, waa xadiisulqudsi, afkaa udgoon ee rasuulka ayuu ka sugan yahay sala Allahu calayhi wasalam. War maxaa nolosheena ugu islaaxin la'nahay? Ya ku hagaaji noloshaada madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaalo, kulligood waa walaalo. Ya walaalo weeyaan. Maxaa walaalaynaya? Inama almu'minuuna, iimaanka walaalaynaya. Iimaanku sheegasho ma aha, afna ma aha. Iimaanku waa dhaqan, iimaanku waa akhlaaq, iimaanku waa miisaan, waa culays weeyaan iimaanka. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, dhis ayuu u yahay ka kale, mu'minka mu'minka kale dhis ayuu u yahay. Yashuddu bacduhu bacdaa, ya barba barka kale xoojinayaan. Soo ma garan? Marka diinteenna waxay rabtaa? Waxay rabtaa in dhis laysu noqdo, sidaa laysu dhex galo, laysu adkeeyo, la midoobo ayay diinteennu guubaabinaysaa. Diinteennu waa diin walaaltinimo, diin waxa waaye raxmadeed, diin waxa waaye midnimo, waa diin dadka ururisa weeyaan, diin dadka midaysa weeyaan, diin maaragtay dadka isjeclaysiisa, farxad uurkooda ku beerta. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. War idinkoo wada jira qabsada xarigga Ilaahay, xarigga Ilaahay ku midooba, ku dhega ayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tafaraquu, war ha kala tegina, war ha kala tegina. War Ibliisku wuxuu doonayaa inuu idinkala tegsiiyo, Ibliisku wuxuu doonayaa inuu idinkala geeyo. War wuu idinkala geynayaa Ibliiska, Ilaahayna wuu idin midaynayaa. War Ilaahay warkiisa qaata. War diintan dadkay midaysaa, war diintan waa diin jacayl, war diintan dadkay isu soo dhowaysaa, ma kala geyso, ma kala geyso. Waad garanaysaan reer Madiina, Ansaar waxay kala tagsanaayeen oo ay isu caraysnaayeen, bal ay dagaali jireen waa intay, waa sanooyin fara badan. Yaa walaaleeyey? Yaa walaaleeyey? Waa ka Ilaahay uu kitaabkiisa uu ku ammaanayo Ansaar, uu ku ammaanayo. Ya iyagii dhexdoodii yaa walaala ka dhigay? Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa, yaa ka dhigay? Kitaabka markii loo keenay, kitaabkan unbaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi reer Maka markay diideen ayuu u geeyey.
Wactasimuu bixabli illaahi jamiican buu ku akhriyey, walaa tafaraquu. Markiiba reer Ansaar waxay yidhaaheen samcan wa taacan, waana sifooyinka dadka mu'miniinta lagu ammaanay. Samcan wa taacan, ya waan maqalay warkaaga, waana ogolaanay. Waa sida laga doonaya qofka mu'minka ah. Markiiba way midoobeen, wanaaggii waa kaa way qaateen. Markaasaa dadkii oo dhan waxay noqdeen walaalo, jasad keliya ayay noqdeen, qalbi qof keliya ayay noqdeen. Waa kuwaasaa siiradu ay ka sheekaynayso dagaalkii Uxud inuu ahaa baan filayaaye. Dhowr ruuxoo reer Ansaar ah ayaa iyagoo dhaawaca oo mid walba dhuuntii intay angegtay ay doonayaan biyo in la waraabiyo, dhuunta loo qooyo, ayaa biyo yar loo keenayaa. Meesha biyo la-aanna waa ka jirtaa, dhulku waa abaar, waa awalkii islaamka, sadr alislaam. Markaasaa biyo loo keenaya. Kii ugu horeeyaa la rabaa in afka loogu qabto, wuxuu leeyahay maya, maya, walaalkay, inama almu'minuuna ikhwa. Allah sii walaalkay, wuu u baahan yahay, carabkii baa angegan, wuu hadli la'yahay, laakiin wuxuu farta ku fiiqayaa walaalkay buu leeyahay. Sii walaalkii. Marka la siiyo ayuu leeyahay maya, walaalkii kala iga daran, kii garabkiisa jiifay. Markii loo dhiibo mayuu leeyahay walaalkay, inama almu'minuuna ikhwa. Allah eega, Ilaah baan ku dhaariyey, waa diinta maanta aynu ku ciyaarayno, waa diinta maanta aynu ku kala tagnay, waa diinta maanta aan dhabarka aan ka turnay, yaa dhaqankeedii afka un aan ka sheeganayn, derbiyada un aan ku sharaxanay, iyo guryaha iyo gawaarida aan ku sharaxanay. Waa diinta barakada keliya aan u haysana weeyaan. Yaa war xaggee baraka jirtaa? Ilaahay baa ku dhaariyey. Barakadu waa dhaqanka weeyaan. Diinta si dhaba inaa u qaadatid, ya markaasay barako kuu noqonaysaa. Uurkaaga markaad gelisid, markaad ku dhaqantid, hortaada dhigtid, waxay ku faraysa aad fartoontid, waxay kaa reebaysa aad ka reebtoonaatid, markaa waa marka barakadu ay leedahay diinta. Dadkii horena ay ku barakoobeen, wakhtigoodii Ilaahay ugu barakeeyey, noloshoodii, iyagii, awlaadoodii, wixii oo dhan. Maantana ay maaragtay jannaad ay ku durduuranayaan. Soomaydan garan. Markaasuu wuxuu leeyahay walaalkay siiye. Markii uu kii ugu dambeeyey gaara, kii ugu dambeeyey markaasuu leeyahay maya, walaalkay. Waa kii ugu horreeyey uu haddana kasoo bilaabaya. Ninkii wuxuu leeyahay marka saxaabiga ahaa, mar allaale markaan u keenay mise wuuba geeriyoodayba ninkii hore, waa kii isdhaafinayay. Kii labaad wuu geeriyooday, kii saddexaad, ku walba markaasee nafta kasii baxaysay. Iithaar waa wuxuu Ilaahay ku ammaanayo, reer Ansaar uu ku ammaanayo weeyaan. Marka diinteenna, walaalayaal, ma taqaana anaanaysiga waxa la yidhaahdo, ma taqaana. Waa diin midnimo, waa diin jacayl, waa diin qofkii qaataa oo dhadhamiyaa macaankeeda waxa waaye uu ku noolaanayo sacaadi iyo farxad. Qof keliya ayaynu nahay, jasad keliya ayaynu nahay ideelkeena, walaalayaal, la socda. Yaa maalin baa waxaa dhacday, Madiinaha waxaa ku wada noolaa muhaajiriintii soo guurtay ee Maka ka timid iyo ansaartii soo dhoweysay. Laakiin Ibliis waa iska taqaanaa, meel walba uu gelayaa, saxaabada xataa ka xishoon maayo. Ya ayaa iyo munaafiqiintii meeshii joogtay iyo yuhuuddii ayaa qaar ka mid ah saxaabada ayay isku direen. Markaasaa laba ruux markaasay istaageen, midba qabiilkiisii iyo reerkiisii ayuu u yeedhay oo uu u wacday. Midkii hore wuxuu yidhi yaa lal ansaar, kii kale yaa lalmuhaajiriin, yaa ansaar ahay, yaa muhaajir. Kii kalena waa laisu yeedhay. Markiiba rasuulkuu maqlay sala allahu calayhi wasalam. Markuu maqlay muxuu yidhi? Ya abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, dacuuha dacuuha fainaha muntina. Abidacwa aljaahiliya, Allah, ma maanta ayaad yaa isugu yeeraysaan dacwadii jaahiliga, aad u dhawaaqanaysaan? Abidacwa aljaahiliya ya wa ana bayna adhurikum, anoo maanta idin dhex jooga. Maanta wuuna dhex joogaa xabiibkeena annaga. Tan hadday ahayd waagaa, laakiin annaga maantuuna dhex joogaa. Ya dacuuha dacuuha fa inaha muntina. Dhaafuu yidhi oo ka hara oo ka taga, ya waa wax uraya. Ya jaahiliyada iyo qabiilka iyo reer hebel, reer hebel in lagu faano Oo reer hebel lagu collaytamo, reer hebel laysku jeclaado, reer hebel laysku xiriiriyo, reer hebel wax laysugu qabto, yaa waxa laysku soo dhawaynayaa iyo waxa laysku fogeynayaa uu noqdo, ya oo waxa laysugu diidaya oo laysku siinaya uu noqdo reer hebel, fa innahaa muntina, waa wax uraya, uraya, qurmoon weeyaan. Ya waxa dhahaya waa xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Ku salli xabiibka. Maxaa wacay? Reer hebel waa waxa dadka baabi'iya, ya waa dab weeyaan, xaabada baabi'inaya, ya waa dab baabi'inaya, wax walboo cagaaran baabi'inaya, wax walboo angeganna baabi'inaya. Ya marka ka tagaa la yidhi, ka taga, waa waxa ina baabi'iyey, soo maha? Ya markiiba rasuulkaa gaaray, fiiri, wa ana bayna adhurikum, miyaad maanta dhawaaqaysaan oo aad u yeeranaysaan jaahiliyadii? Annagana waa ka ya maanta rasuulkii baana dhex jooga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii jir jismi ahaan uu naga qarsoomay sala Allahu calayhi wasalam, waxaana dhex yaalla waa turaastiisii, waa dhaxalkiisii, hadalladiisii intii saxaabada dhex tiilay, ya saxaabada dhexdooda intii taalay unbaa maanta annagana dhexdeena taalle. Ogow, ya waxayna dhex yaallaa waa intii saxaabadu haysteen, ya ayaan maanta haysanaa. Isagii unbaa maanta naga qarsoon sala Allahu calayhi wasalam. Ya isagana si khaasuu noola xiriiraa sala Allahu calayhi wasalam, laakiin maanta sunnadiisii baana dhex taalla. Waa maxay waxaan ku dhaqmaynaa? Ya war reer hebel soo waxna baabi'iyey maaha? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waa in, walaalayaal, aqwaasheenna iyo afcaasheennu ay noqdaan ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah, lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Nolosheenna oo dhan, ya acmaasheenna adduunyo, acmaasheenna aakhiro, jooggeenna iyo fadhigeenna, sakanaadkeenna iyo xarakaadkeenna, wax walbo aynu qabanaynaa, af iyo adin, waa inay noqdaan maxay? Ilaahay dartii, Ilaahay dartii. Weliba ogow, labada ruux ee ogow weliba Ilaahay dartii isu jeclaadaa, mid buu jacaylkiisu aad u xooggan yahay. Maa taxaaba arajulaani ilaa kaana afdaluhumaa ashaddahumaa xuban lisaaxibihi. Ya labada ruux isma jeclaadaan Ilaahay dartii, isuma jeclaadaan ilaa haddii ay isu jeclaadaan Ilaahay dartii, waxaa labada ruux fadli badan kan uu jacaylkiisu aadka u daran yahay. Allahu akbar. Ya kan jacaylkiisu aadka u daran yahay, ya kaasaa iimaan badan, kaasaana si xooga u dhadhamiyey iimaanka. Soo ma arkaysa? Xataa tii baa la kala fadilay, ya sida iimaankaba loo kala fadilay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Eeg, waxaa la kala qaaday dadkii insaankii oo dhan ayaa horta la kala fadilay, ya oo la yidhi inta iimaanka qaadatay ee rumaysay Ilaahay iyo rasuulkiisa ee muslim noqday waxay ka fadli badan yihiin oo ay ka sarreeyaan kana wanaag badan yihiin kuwa aanan qaadanin, waa gaalada. Intii iimaanka qaadatay ee sarraysay ayaa haddana lasii kala sarraysiiyey oo la yidhi waaladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa cilmiga la siiyey ee dhaqaaqay ee maaragtay cilmi bartay ee orday u dhowaaday Ilaahay, yaa kharash iyo xoog wakhtigoodii ka faa'iidaystay, kuwa cilmiga bartay ayaa haddana Ilaahay wuxuu darajaad dheeraysiiyey kuwii kale ee mu'miniinta caadiga ah ee aanan waxba baranin. Kana sidoo kale weeyaan iimaanka isna Ilaahay dartii labada ruux markay isu jeclaadaan iimaankoodii baa kaamil noqonaya. Ha noqday, waxaa sii daran ya oo aad iyo aad u sii fadli badan baa la yidhi oo Ilaahay sii sarraysiinaya kan jacaylkiisu aadka u daran yahay. War aynu isjeclaano, ya maxaa noo diiday idinkoo waxaanoo dhan maqlaya, ya inaynu isjeclaano, Ilaahay dartii isu jeclaano, wax kale aynan isu jeclaanin, aanu dayno camalka shaydaanka, waxaan uraya, qabiilqabiilaysiga, adduunyadan qurunkan ina kala geeyey, dhibkeedii waanu aragnay, intaasoo sana ayaanu aragnay. Ya war maxaan uga hari la'nahay tan oo aan isu jeclaan la'nahay?
Waa ka uu dhahaya xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: man axaba an yajida dacma aliimaan falyuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Allah, qofka raba inuu helo dacma aliimaan, xalaawat aliimaan, dhadhanka macaan, udgoon, carfoon ee iimaanku leeyahay inuu dhadhamiyo haddii uu doonayo, uurkiisa lagu waasiciyo, looga buuxiyo hadduu doonayo, yuusan u jeclaanin qofka ilaa Ilaahay dartii maahane. Ha ku jeclaanin mansib ha ku siiyo, wax hore, wax hadda jooga, wax wanaagsan uu ka filayo, marnaba yuunu ku jeclaanin. Wax Ilaahay ka soo haray yuunu ku jeclaanin. Axaadiista macnaha cabiraya aad bay u fara badan yihiin. Maxaa wacay? Diinteena eeg, si hoose way noola hadashay, si kore way noola hadashay, habeen way nala hadashay, maalin way nala hadashay, safar iyo xadar way nala hadashay, si walba kor iyo hoos way noola hadashay. War maxaan u qaadan la'nahay? Mar kale haddana waa ka xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, ku salli xabiibkaaga, uu leeyahay xadiiskun Abu Daa'uud ayaa warinaya: man axaba lilah waabgada lilah waacطaa lilah wamanaca lilah faqad istakmala aliimaan. Allah Allah, war maxaa nooga baahi badan maanta? Maxaa inooga baahi badan? Ya war qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada, hawshiisa oo dhan mar walba uu wax qabanayo, uu wax jeclaanayo, af iyo adinba, ya Ilaahay dartii, oo u naca Ilaahay dartii, oo wax u bixiya Ilaahay dartii, wax u diida Ilaahay dartii u diida, faqad istakmala aliimaan, iimaankiisu wuu buuxsamay, wuu dhammaystirmay. Xabiibkaa ku dhahaya sala Allahu calayhi wasalam. Maku sallis, maku sallis xabiibkaaga? Ya caawa waxaynu madarasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam aanu ka ogaanay in waxa wax qabanayaa, nolosha farxad gelinayaa, jacayl aynu ka helaynaa, aynu ku midoobaynaa, adduun iyo aakhire aynu ku liibaanaynaa, in uu yahay jacaylka Ilaahay. Taana waxaa lagu heli karaa maxay? In aynu wax walbaa ka dhigno Ilaahay dartii, Ilaahay dartii. Haddaynu jeclaanayno, haddaynu nacayno, haddaynu wax dhiibayno, haddaynu wax diidayno, wax walbaa, shay walbaa in Ilaahay dartii uu yahay. Ya taa ayaynu ogaanay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, adduunka haddii aad sidaa ku noolaatid, wax walba Ilaahay dartii uun ay kaa noqdaan, waxaad ogaataa waad dhimanaysaa. Rasuulkaa la yidhi sala Allahu calayhi wasalam: innaka mayitun wa inahum mayituun. Waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, nafsad walba waxay dhaminaysaa mowt. Waa la dhimanayaa, waa lais aasayaa, waa laysa soo saaraya waqtigu Ilaahay qoro. Kadibna waxaa la tegayaa maxsharkii, yaa meeshii aynu ka soo sheekaynay ee qoraxda madaxa laysu keenayay, meeshaasoo lagu shiilmayo, lagu gubanayo, lagu gammaarayo. Ilaahay haynaga koriye. Laakiin dad baa Ilaahay harkiisa fadhiya maalinkaa. Marka halkaa la tago, ina keena halkaa aynu tagno, waa ka dadkii sidaa ku dhaqmi jiray adduunka, Ilaahay dartii wax walbaba ka dhigi jiray, waa ka loo dhawaaqayo: ayna almutaxaabuuna bijalaali? Aaway kuwa aniga weynidayda, aniga dartay kuwii isu jeclaaday? Aaway, aaway kuwa dartay wax isugu qaban jiray? Aaway, aaway kuwa dartay wax u diidi jiray, kuwa dartay wax u dhiibi jiray, kuwa dartay wax u jeclaa, kuwa dartay wax u nacayay? Aaway kuwaan ku weynaa uurkooda? Aaway ayuu leeyahay. Alyawma udiluhum fii dilii yowma laa dilla ilaa dilii. Maanta waan haraynayaa, har kalena ma jira aan harkayga ahayn. Allah, Ilaahay waxaan ka barinay inuuna hareeyo, harkiisa inuuna geeyo maalinka aanu har kale jirin rasuulka maciisa, yaa Jannatulfirdowsna Ilaahay maqaamkeenna ha ka dhigo.